Sheekhan waa wada taqaanaan, Sheekh Sudaysi baa la yihahdaa. Muslimiinta dunida ku nool qof aan garanayn ma jiro. Haddaba sheekhu xaggey balaayadu kaga dhacday? Muuqaalkan kuula wadaagayaa, ha iga degdeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantaana Allah u barakeeyo. Nabigeen calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantiin. Waxaan ka wada hadli doonaa waa wadaadkaa idin muuqda, wadaadkaa idiin muuqda oo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed markay codadkiisa maqlaan ay la qiiroodaan. Baan rabnaa inaan qaabaa dhigno meesha uu taagan yahay iyo xaalkiisu sidii uu yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaagay. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aad ku soo aragteen, wadaadkan halka idinkaga muuqda waa mid ka mid a culimada laga yaqaan dunida kuwooda uga caansan, isla markaasina mid ka mid a shuyuukhda akhriyay Qur'aanka Kariimka ah oo in badan oo ka mid a muslimiinta dunida ku nool markii ay codkiisa maqlaan ay la wada khushuucaan. Haddaba wadaadkan xaggey beladu ka soo raacday? Beladu xaggee ka soo raacday? Sida aad la socotaan, wadaadkan marka uu tujinayo salaadaha iyo marka uu duceynayo, ducooyinkiisa qeyb muhiim ah bay ka ahaayeen inuu u duceeyo shacabka reer Falastiin, isla markaasina uu habaaro kuwa gaalada ah iyo Yahuudda dhibaatada ku haysa shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba sheekha maxaa ku dhacay? Sheekhan culimo fara badan oo dunida ku nool oo islaam ah ayaa hoosta waxay ka wada xariiqeen in aan gadaashiisa salaad lagu tukan karin, isla markaasina salaad haddaad ku duba tukato adiga oo fadwadan iyo arrintan laga sheegaya maqlay, in salaadaadu aysan ansax ahayn. Hadalka aad u dhegeyso, haddii aad ku duba tukato in salaadaadu aysan ansax ahayn bay kumanaan culimaa'ul islaam oo dunida dacaladeeda ku nool hoosta ka xariiqeen. Waxyaalo fara badan ayay u daliishadeen arrintaas. Sida aad la socotaan, wadaadkan wuxuu joojiyey habaarkii uu habaarayey gaalada, gaar ahaan Yuhuudda. Ducadii aa wada maqli jirteen sheekha waa joojiyey. Waxaan la soconnaa culimada inta badan waddamadan Carabta ku nool in ay ku hoos nool yihiin hadba nimanka madaxda u ah ee dalka ay joogaan ka taliya, in aysan ka hoos nuuxnuuxsan karin. Waxaa la socotaan culimo aada u tiro badan oo haddii lasoo tiriya boqolaal culimo ah kor u dhaafaya oo Sacuudiyaan ah inay maanta xabsi ugu jiraan ninkaa horjoogaha u ah Sacuudi Carabiya oo dhaxal sugaha ah macnaha. Taa waxay kaliftay maanta waddankii Sacuudiga ee loo xaj tegayey, halka ay diintanada Islaam ku dhigtayna aan ka warqabno, in maanta kumanaan fanaaniin adduunka ka kala yimid qarashaad iyo lacaga inta lagu bixiyo lagu casuumo, bal ee qaarkood ayagoo wada qaawan Sacuudiga lagu casuumo, isagana uu taagan yaho halkaa uu ka duceynayo oo salaad uu ku tujinayo oo uu leeyahay Sacuudiga maanta markii loo eego adduunka meel macnaha waxa weeyaan ka wanaagsan ma jirto, meel xurmadda aysaan ka tahay ma jirto. Taasoo haddeertaan dowladda Sacuudigu ay hoosta ka xariiqday koobka adduunka marka lagu qabanayo dalka Sacuudiga in khamriga goobaha lagu cabayo iyo kala iibsiga khamriga free laga dhigay oo wax mamnuucaya aanay jirin. Wadaadkan saasuu u taagnaa, hal kelimad kama yiraahdo, hal kelimad kama yiraahdo. Wuxuu leeyahay aniga haddaan hadlo waa leexirayaa. Saa daraaddeed ayaan dhaweeto waxaa lasoo bandhigay hadal uu ku sheegayey. Wuxuu yidhi waddanka Hindiya iyo qaar ka mid a waddamada Islaamku hadday isku dhacaan oo laakiin madaxdanadu ay taageeraan Hindiya ay taageeraan, annagana waxaan la taageeri doonaa Hinduuska, dowlad muslimiina inay kusoo duugaan waxaan kaga dambeyn doonaa dowladdanada. Haddaba arrintii buuq badan bay dhalisay. Waxay sababtay qaar ka mid a culamaa'ul islaam in ay fadwo cad ka soo saaraan oo ay yidhaahdaan annagoo fadwadaa soo saarnay oo caddaynta soo saarnay, ninkii ku daba tukado salaadiisu ansax ma ahan bay culimadaasu yidhaahdeen. Haddaba wadaad ka mid a wadaadada Soomaaliyeed kuwooda magaalada Nairobi kuwooda caanka ah ee aadka loo yaqaan ayaan dhaweytay su-aal laga weydiiyey oo la yidhi Sheekh Sudays ma lagu daba tukan karaa annagoo og waxyaalaha uu sameeyey? Ayaan dhexdaas waa tii uu soo saarayay fadwo ahayd alwalaa walbaraa, markii lalahaa Yahuudda iyo Sacuudiga xiriir wada sameyn doona, islamarkaasina hawadii Sacuudiga waxaa loo furayaa Yahuudda diyaaradooda inay isticmaalaan, islamarkaasina xarumo ayay Yahuuddu ku yeelan doontaa Sacuudiga, Sacuudiguna wuxuu ku yeelan doonaa xarumo magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka Yahuudda.
Fadwuu ka soo saaray, waa la wada socotaan. Haddaba Sheekh Xasaan oo su-aal laga weydiiyey wadaadka waxa uu ku jawaabay, ila dhegeysta.
Waan soomanaya, ogow hata Sudaysna waad sheegaysaa. Ya iska ilaali, hala tukanin ninkaas. Salaadaa ku daba tukatay ma ansaxayso.
Wuxuu leeyahay ninkaa ha la iska ilaaliyo, salaad aad ku daba tukatayna ma ansaxayso. Culimo fara badan oo adduunka joogta maanta ayaa hoosta ka xariiqay salaaddii lagu daba tukado wadaadkaa inaysan ansax ahayn. Sababta loo diidayna wax kale ma ahane, waxay ku diideen in wax kasta oo maamulkaas uu ku hoos nool yahay ee Sacuudigu uu soo saaro inuu ayido, uusan kelmad ka keenin. Haddii dowladdanadu ay ayido Hunduus inay ku duulaan waddan Muslim, hadalka dowladdanadu ay samaysay baa annagana ku raacaynaa. Macnaha wax nahyi la yirahda ma jiraan. Yes man, yes, yes, yes waay wixii dowladdanadu ay tiraahdo. So marka culimadu waxay ku haystaan marka, war wixii kufri iyo diin la'aan ah oo qadiyadda Islaamka iyo diinta ka soo horjeeda, wadaadku muxuu u diidi la'yahay? Markii la isku soo wada duubay, waxaa la ogaaday wadaadka sababta ku kalifayso maamulka hadba uu ku hoos nool yahay taladiisa inuu qaato cabsi uu ka baqayo sidii wadaadadii isaga ka horreysoo kale xabsi uu u galo. Sacuudiga hadda wax walba waa la baneeyey, khalaas. Waa khamrigii la yiri xitaa hawada Sacuudiga lalama dulmari karo, maanta waxaa la ogolaaday, waxaa la yiri koobka adduunka oo lagu qabanaya awgeed in khamriga meelo cayiman loo sameyn doono oo lagu iibsan karo, lagu cabi karo, lagu kala gadan karo, wax mamnuucayaana aysan jirin. Arrimaha noocaas oo kale ah waa meelka dhac diimeede. Wadanka laga hadlayo waa wadan xaraman aaminan uu ku yaalo. Wadanka laga hadlayo waa halkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii nabigeenna iyo macnaha waxa weeyaan Kacbadii loo xaj tegayay ay ku taal. Wadanka laga hadlayo waa meesha laga hadlayo ee laleeyahay khamri baa lagu gadayaa, waa meeshii waxaasoo dhan ay ku aalaayeen. Sidaa daraaddeed, haddii uu dowladdii ka soo horjeedsan waayey oo awaamirteedii uu ku diidi waayey, ama haba yaraate fadwo uun arrintaa ku saabsan wax ka hor istaaga uu soo saari waayey, dee isagana dowladdii buu taageersan yahay. Dowladduna qaabkay u dhaqantay Islaamka ma ogole eh. Sidaa daraaddeed salaadii lagu daba tukadaa ansax ma ahan ayay culimo fara badan oo dunida joogtaa ay ku nahiyeen in sheekhaa lagu daba tukado. Haddaba adigan sideed u aragtaa sheekhaa ee qaar ka mid a culamaa ul Islaam ay yidhaahdeen laguma daba tukan karo, salaadaad ku daba tukatana ansax ma ahan? Arrintaa adig see kula muuqataa? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag.